Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim, ayaa waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiinta ururka ay ku mideysan yihiin sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Kulankaasoo lagaga wada hadlayay go'aamo cusub iyo wargelino ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo ku wajahan sariflayaasha iyo shilinka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, waxaana uu soo dhoweeyey go'aamada Baanka Dhexe.
Maanta waxaa runtii suuqyada Somaliland si weyn looga dareemaya dhaqaale ahaan in raydkii baanka dhexe iyo kii suuqu oo isla jaan qaaday, taasoo ururka sariflayaasha iyo baanka dhexe muddo ay kasoo wada shaqeynayeen sida bulshada reer Somaliland ay uga haqabtiri lahaayeen dollar, sida u heli lahaayeen. Alxamdulillah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Baanka dhexena waxaan uga mahad celinayaa runtii sida mug iyo miisaan kale ay mar walba suuqa noogala shaqeeyaan xaalad kasta iyo wax kasta oo jira. Dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland waxaan uga digayaa inay sameeyaan raydka baanka waxaan ahayn ay dabaqaan, ciddii ka hor timaada ha dhowto inaanu liisan helayn. Waxaan kaloon doonayaa inaan dadweynaha u sheego reer Somaliland, maanta ninka dollar haysta iyo ninka shilin Somaliland haysta inay kala nasiib badan yihiin. Ninka maanta shilinka Somaliland haysta inuu ka nasiib badan yahay ka dollarka haysta. Shilinkii Somaliland inuu maanta noqday mid runtii qiimo leh, dollarkiina uu hoos u dhacay. Taasina noqoto bulshada Somaliya ninka maanta cash Somaliland haysta uu noqdo ninka maanta isagu macaashay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim, waxaana uu sheegay in Baanka Dhexe uu xil saaran yahay ka warhaynta shilinka iyo sarifka lacagaha guud ee Somaliland. Agaasimaha oo faahfaahinaya go'aamada ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxauu yidhi:
Taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad 2023, maalintuna ay tahay Axad, annagoo ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wargelin iyo digniin, taasoo ah maadaamuu Baanka Dhexe uu yahay hay-ad u xil saaran isku sarifka lacagaha qalaad, awoodna u leh inuu jaangooyo rate-ka sarifka. Waxaynu maanta soo saarnay wargelintan aan ku horreysiinaya oo ah in beryahanba aan ku hoolanayn qaabkaynu u dejin lahayn suuqa sarifka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo rate-ku uu ahaa oo baanka inuu ku ilaaliyo lacagtani 8500 si shilinkeena Somaliland uu qiimo fiican u yeesho. Sida laajligeedu, alxamdulilah, waynu ku guuleysanay, waayo maantu 8700 rate-ka aynu soo dejinnay aynu suuqa ku jaangoynay. Sida laajligeedu, waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka dhibta ku haya ama culayska ku haya sarifka ee ah qaar ka mid ah ganacsatadu ama meheradaha oo sameeya in sarifkii inta uu u jaankooyey baanka in aanan ahayn dadka u xisaabinayn, taasoo keenaysa qalqal ama nidaam xumo xagga sarifka ah. Waajibna ay nagu tahay inaynu ka soo saarno go'aan adag. Waxaa kaloo taa dheer qaar ka mid ah sariflayaasha sarifaha sarifa lacagaha inay iyaguna ay sameeyeen qalad taa la mid ah oo ah in suuq madow ay ku sarifaan lacagihii. Waxaan leenahay u dhega nuglaada digniintan aan idiin soo jeedinayno. Waxaa weeyaan ganacsadaha lagu arkay isagoo si qaldan ama sarif ka duwan sarifkii uu baanka jaangooyey isticmaalaya, meheraday doonto ha ahaato, in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qolada sariflayaasha iyaguna suuqa madow isticmaala waan ka warhaynaa, Guddina waynu u xilsaaray. Qoladaasna waxaynu leenahay, war haddaad joojin weydaan waddadaa qaldan ee aada isticmaalaysaan, aada ku sarifaysaan sarif uunan jaangooyn baanka, aad ka tallaabsanaysaan qaabka siyaasadeed uu baanka u dejiyey lacagta sarifka ee kor loogu qaadaya shilinka Somaliland, qofkii lagu arkaa ee sarifla ah waa ballan in liisanka lagala noqonayo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.